Calankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadda iska leh maanta isugu kaaya keenay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Bacd Allah, waxaan mahad gaar ah u celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan isku soo dabariday, rag iyo dumarba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada xafladdan quruxda badan oo aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Magaalada markaan dadka ku martiqaaday xafladda, waxaan idhi senatarka waa organic. Senatarada kale wuxuu uga duwan yahay waa senator organic ah. Maraykanka organic waxaan u naqaanaa cuntada aan waxba lagu dardarin oo pure-ka ah. Marka senatarku waa organic, waa senator Soomaaliyeed, qurba joog ma aha, qurbaha kama tegin. Maalinka airport ka soo qaadnay wuxuu si sharaf official ugu yimid baasaboorkii gaduudnaa ee diblomaasiga ahaa ee sharafta waddankeena soo celiyay. Insha Allahu tacaala waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalayaasha, culimaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku furan doonaa xafladdeenna, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, aayadaha Qur-aanka kariimka ah uu noo akhriyo Suhayb Cabdiraxmaan. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
Waxaa jira shakhsi aanan ka harin communitygeenna, meel walba isugu imaadaan, xaflad kasta ay leeyihiin, cid kastoo la soo dhoweynayo oo runtii ummaddeenna hogaamiye aad iyo aad u wanaagsan ah. Waxaa sharaf ah inaan soo dhoweeyo oo xafladda inoo furo, inoo barakeeyo Dr. Sheekh Axmed Nuur Mucallim oo ah imaamka Masjid Abubakar. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa sharaf iyo anigana anigoo ku soo dhoweynaya magacayga, imaamka masjidka Abubakar iyo dhammaan jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee ku nool Seattle, Washington, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, inaan nidhaahna ku soo dhowow dadkaagii ku doortay ee senatarka aad u ahayd ee magaalada Seattle, Washington, insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar aan tilmaamo nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo galay iyo kitaabka aayadaha laynagu aqriyey ee Alla noo soo dejiyey, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggeenna oo dhan isaga uu geliyey, waddankeenna iyo nicamta Allana siiyey inaan wax iska xusuusinno. Waxaan rabaa wax yar inaan idin ishaaro. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdiinna ku jira dad badan ama hadda halkan yimid su'aale inaad weydiisaan senatarka oo su'aalo badan maskaxdiinna ay ku jirto, laakiin anigu su'aalaha waxaan aad iyo aad mar walba dadka culimmada haddaad aragteen oo waddankeenna waxa ka dhacaya mar walba ka hadla, waxaan jecelahay inuu waddanku jiro, in wanaagga la taageero, inuu qofku negative una noqonin, in iijaabiyaadka iyo positiveka la sheego. Waddankeenna heer wuxuu marayay baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisaba ummado kale ka qaraabtaan, waxay rabaanna ay ka sameeyaan. Maanta hawadii waddankeenna Soomaali baa xukunta, badihii waddankeenna Soomaali baa xukuma. Waxaa aad ii farxad geliyey runtii 2 maalmood ka hor baan kilib fiirsanayay laga hadlaya badda Soomaaliya maraakiibta ku jirta. Sanooyin ka hor haddaad xusuusataan, badaha Soomaaliya waxay ahaayeen nafaayaadka iyo qashinka adduunka la keeni jiray, maafiyada caalamiga baa wax ku soo daadin jirtay, waa laga kalluumaysan jiray. Kalluumaysatadeenna yaryarna intii maraakiib waaweyn lagu fura ayaa la cayrin jiray oo laga dabagendin jiray doomaha. Hadda waxaa jira maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysanaya badda Soomaaliya oo maraakiibtiiyo wixii saaraaba lala wareegay oo Soomaaliya la wareegtay, oo ah sharci cusub oo in lala wareego markabkii lagu arko isagoo badda Soomaaliya mari, isaga iyo waxa saaran waa lala wareegaya, malaayiin baa saaran. Waxaan odhan lahaa waddankeennii baa inoo baahan, aan wax dhisno, negatifekana aan ka baxno, dacaayaadkana mar walba aan iska dayno. Qof walbow waxaad ku biirin karta dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada ku biiri. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allahu tacaala kulligiin mar labaad waa idin wada mahad celinayaa, senatarkana waa soo dhawaynaynaa, waddankeennana aan wax wada qabanay insha Allah. Jazakum Allah khayr baraka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, salaanta qiimaha badan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan ee la odhan karayo waxaa loo soo agaasimay si aad iyo aad u qurux badan, insha Allahu tacaala. Mahadcelintaa kadib, waxaan iyadana rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan intii wakhtigooda qaaliga ah soo siisay inay nagala soo qayb gasho xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaanaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro wakhtigeennaa qaaliga ah. Intaa kadib, sidaa culimmadii iga horreysay yidhaahdeen, waxaa sharaf noo ah, qadarin noo ah inuu maanta marti noo yahay oo aynu ku soo dhoweynayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ka dhacaysa Seattle, Washington, Senator Ayuub, oo runtii ah, sidaad wada og tihiin ee la sheegay, shakhsi ee la odhan karayo waa qaranjoog ama waa gudajoog ama wuxuu ka yimi waddankii. Sidaa naloo sheegayna wuxuu ku yimi baasaboorkiinnii qiimaha lahaa ee casaa. Sharaf bayna noo tahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Message halkan idinka soo gudbiyo ku socda ummadda Soomaaliyeed meelay daafaha dunida ka joogto. Runtii qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba inuu ogaado waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah qof kasta siduu uga shaqayn lahaa Sidii waddankeennii qarannimadii iyo nabadgelyadii ay u soo noqon lahayd, siduu uga qayb qaadan lahaa qof kasta gobolkuu ka yimi ama magaaladuu doonaha ka yimaadee, siduu uga shaqayn lahaa arrimaha bulshada, arrimahaasoo ku baysgaraysan xagga caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan wixii horumar uu samayn karo. Baaqan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meelay daafaha dunida ka joogto, qof kasta inuu xil iska saaro horumarkii iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyadii iyo qarannimadii Soomaaliya siday usoo noqon lahayd, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa inoo muuqata ama inoo soo carfaysa qarannimo, waxaa inoo soo socota sidaa Sheekh Axmed Nuur ka dhawaajiyey in aynu gaadhno qabkii Soomaali lagu yaqaanay inay dhaqso inoo soo noqoto, insha Allahu tacaala. Maantana bilow tahay, meel fiicanna marayso. Dhammaanteenna aynu wada istaagno meelaynu joognaba dadkeenna Soomaaliyeed sidaynu arrintaa ugu gurman lahayn. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama wakhtiga uu maaragtay aan soo daahnay, 2 daqiiqo keliyaan qaadanaya ama ka yar si aan dad kale uga ogolaado, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa sharaf ii ah in aan arko intaan oo weji oo magaalada Seattle kulligood ku nool oo qurxaha badan. Waa mahadsantihiin inaan caawa ka wada qayb galno soo dhoweynta walaalkeen Senator Ayuub. Waxaan leeyahay, Ayuub, ku soo dhawow Seattle. Waad aragtay, waxaan u malaynayaa inaad kusoo noqon doontid mara badan, siyaasiyiinta kalena aad oran doontid Seattle meel lamida ma leh, Minnesota annagaa ka haysana, soo maaha? Maasha Allah. Marka marar badan tartan baa waxaa ugu jirnaa Minnesota inaan dhidhaahno Minnesota waa inaan soo qabanaa, laakiin aniga hadda waxaan aaminsanahay reer Seattle Minnesota qaban mayne, waa ka hormaraynaa. Marka dadaalka laakiin waa inaan wadno, soo maaha? Maasha Allah. Waddanka iyaga markii la yidhaahdo, dee Sheekh Axmed Nuur wuu ka sharqamiyey, Saleymaan walaalkeena wuu ka sharqamiyey. Hami weyn ayaa nagu jira sidii dowladda cusub inoogu dhalatay. Marka aniga 27 sano ku dhowaad malaha sidii dee qexi u dhacay kumaana noqon waddanka. Marka waxaan idhi hadda waa marka u horreysay dowladdan markay dhalatay uu igalay hami ah waddankii baan rabaa inaan soo eego. Intii hore kuma fakerin, run baan idiin sheegayaa, laakiin hadda waxaa igu jira hami ah waan tegayaa waddankii, insha Allah. Carruurta inaan geyno, annagii aan ku fakarno. Waxaa laga yaabaa dad badan in waana joogaan halkan, waddankiina way ku fakaraan, laakiin ma naqaano si maaragtay go'aan iyo qorshe intaan u dejino aan waddankii nidhaahno A iyo B iyo C waxaasaan ka qabanaynaa. Waxaa aniga oran lahaa kulligayo haddaanu halkan inagoo joogno isku xiranno, waddankiina wax weyn baanu ka qaban karnaa. Laakiin horta tafaraaruq aan iska ilaalino, midba midka kale inuu maaragtay ilgooniya ku fiiriyana aan iska ilaalino, insha Allah. Waxaan rajaynayaa reer Seattle in aan noqonno dad gacan siiya kii wax qabanaya, dad gacan siiya koodii hore inuu u socdo raba, dad aanan hoos isku dhigin. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawow Seattle, waa gurigaagii, waad noo iman kartaa mar walba. Hal arrin yar oo aan idinku darayaa: habeenkuu yimi airportkan joogay, waxaan idhi senator dowladda ku jira, kursi fadhiya oo aanan haysan baasaboor Maraykana ama baasaboor British ah ama Australian, qurbo inaan arkaan doonayaa baasaboorkaas indhahayga aan saaro. Marka waa karaa, asagana wuu idiin sheegi doonaa. Wallahi waxaan idhi itus, waayo ma weli ma rumaysni, inkastood ii sheegtay, indhahayga waa inaan ku arko. Waan kala furay, waan eegay, waxaan idhi qarannimo waa tan. Qarannimo haddaad maqasheen waa tan oo kale, aadan cid kale baasaboorkeed u baahnayn. Marka insha Allah ballanteennu waa qarannimo, guuli, gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام والصلاة على نبينا محمد وعلى آله محمد. Waa idin wada salaamay walaalayaal. 14-kii boqolka diinta Islaamka iyo salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Tallaabada maantay Soomaaliya horey u qaaday waa wax qof kastoo Soomaaliyuhu, waa wax qof kasta ee Soomaaliyuhu uu ku farxo. Waa horumar muuqda oo cid kastoo Soomaaliyu ay arki karto ama aan Soomaali ahayn.
Tallaabooyin aan innaba caadi ahayn aan sanadkii dowladdaanu joogtay aan hore u qaadno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa 2da sano iyo 3 sano soo socota maksabkii iyo muuqaalkii iyo awooddii Soomaaliyeed iyo sharaftii inay noo kaamilanto. Hal qodob baan ku noqonayaa. Senator Ayuub, soo dhowaaw. Soomaalida qurbaha joogta qaybta ugu fiicneed waay, wax walbaan ku yidhi reer Seattle. Ummad isku xiran oo gacan keliyaha nahay. Aadaan idinkugu ammaanayaa, aada aadna ugu sharfantihiin midnimada iyo wadajirka, walaaltinimadu waxtarkeenna iyo qiimaheennu waa midkaa. Taasaana noo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allahu tacaala waxaa sharafaya inaan soo dhaweeyo Cabdi Faarax Giire oo ah macallin certified oo iskoolaadka ka dhiga Seattle. Insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo, uu noo koobo taariikhdii Senator Ayuub insha Allahu tacaala.
Dadweynaha sharafta badan, haween, rag, dhalinyaro, culamaaudiin, dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgalka xafladda sharafta leh. Senator Ayuub waa inan yar, waa xildhibaanka ugu daayar baarlamankeena labada aqalba. Xildhibaan Ayuub waxaan u ahay adeer, laakiin waa markii igu horreysay een arko. Halkan habeenku ka soo degay baa isku kaga horreysay aragtidiisa. Xamar buu ku dhashay, Xamar buu ku barbaaray, Xamar buu wax ka bartay. Dagaaladu intay socdeen iyo intay waxaasi rafaad dhacayay habeenkama u bixin. Jaamacadaha markuu halkaa waxbarashadiisa ka qaatay ayuu wuxuu noqday journaliste. Journalistuu ka bilaabay. Journaliste markuu ka bilaabay haddana wuxuu la shaqeeyey qolooyinka samafalayaasha kale. Wuxuu ka soo shaqeeyey haddana xafiiskii prime ministerka dowladihii kala dambeeyey imiga soo dhaweeyay dalka soo dhacay, xafiiska prime ministerku ka shaqeeyey, wasaaratu khaarijiyuu ka shaqeeyey. Wasaaradda khaarijiya markuu ka shaqeeyey wuxuu isagoo ka shaqeynaya halkaa waxaa loo soo magacaabay oo yimid qusul buu ka noqday Sacuudi Carabiga, safaaradda Sacuudiga Arabiga. Safaaradda Sacuudi Arabiga markuu safaaradda Sacuudiga Arabiga markuu yimiday, marka imiga doorashooyinkii hadda jiray senatarada iyo baarlamaanka la dhisayay buu ku noqday Xamar, uu isa soo sharaxay, uuna ku guulaystay imiga. Waxaana himiladiisu ahayd inay dhallinyartu, xoogga dhallinyartu ay wax bixi karto, waddanka u baahan yahay, ayna habboon tahay inay dhallinyaradu step forward qaado oo ay siyaasadda ka qayb gasho. Himiladiisu halkaasay ahayd. Dhallinyaraduna dhiirigeliya imikada halkan xagga waxbarashada ay noqoto, scholarshipyadu u diraa oo la dadaalaa, isagoona cid iyo caykaaba eegin dhallinyaradu inay wax soo barato oo ay kala wareegto siyaasiyiintii hore ama dagaalada nala gelinayey ama horey noo wadi waayey. Qalbi inay dad fiican oo dhallinyaro oo ubax wanaagsan ka soo saaro dadka himiladiisa ku jirta weeye. Wuxuuna u noqday horseed markuu golaha u soo noqday ee baarlamaanka kusoo qaybay dhiirigelin sameeyey. Marka waxaa leeyahay dhallinyarada ha lagu daydo senator, gacanna waad ka helaysin ninkii waxaa doonay kaloo sii sameeya, gacanna waad ka helaysin oo gacantuu ini haadinaya. Marka waxaan ku rajeynahay haddaan dibad joogno iyo haddaan guda joognaba arrin Soomaaliya in laysku garab taago, dowladda waxqabadkayga loo midoobo, garabna lagu siiyo mucaaradada. Hadday miidiyaha qolooyinka miidiya qudhigooga mucaaradeedu way badan tahay imiga social media ayaan baranay oo wax walbaan ka sheegnaay. Social mediana aan ka yarayno, aan la geelino, mucaaradnimada aan ka yarayno, ha la sameeyo. Dowladda mid kale aan ugu dari lahaa, waad fiican tihiin, si fiican baad wax u wadiin. Arrinta Somalilandna inay soo xalliyaan wada hadal nabada inay ku soo dhameeyaan oo dib loo bilaabo wada hadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan faraya. Aad baad u mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Seattle Washington oo ah runtii jaaliyad aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u baaxad weyn, inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka idinkoo si fiican ila soo dhoweynaya, calamada luxaya, istaagaya, Senator Ayuub ila soo dhoweeya insha Allah. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Senatarka weligay ma haysin, caawa iga haysiiyo. Soo dhowow senator insha Allah.
Ii fariista.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan reer Seattle, Washington, waxaan idin leeyahay waan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, caawa sharaf gaar ah ayay ii tahay, farxad gaar ah ayay ii tahay caawa inaan hortiina taaganahay, hoolkan Ramada aan idinkala soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa inaan kaftan yar ku darsado oo ah Seattle isbuucii aan joogay aad baan u kala bartay haweeyada xaafadaha, marka taasna waxay qayb ka tahay inaan reer Seattle-ba noqday. Marka runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo asxaabta jaaliyadda xafladdan soo qabanqaabisay, uu Sheekh Axmed iyo OJ iyo Saleebaan iyo runtii intii dhammaan soo ajiibtay, inaan si gaar ah ugu mahadceliyo. 18-kii bishii lasoo dhaafay ayaan soo galay waddanka Maraykanka anigoo u socda howlo shaqo oo waddankan aan ku imid. Runtii imaashaha waddankan, marka laga reebo kulamadii aan la lahaa madax ka tirsan dowladda Maraykanka, waxaa qayb ka ahaa inaan maro gobollo badan oo dalkan ka mid ah, oo runtii aan kasoo bilaabay magaalada Minneapolis ee Minnesota, kadibna aan sii aaday Washington DC. Markaan soo aadayay Seattle inaan kasoo bilaabo waa jeclaa, laakiin flightkan soo raacay ayaa wuxuu jiray Minneapolis. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo ahlu karam ah oo dadka soo dhoweeya oo aan maamullo iyo qabaa'ilo iyo kooxo gaar ah aan u xirnayn, laakiin dad wanaagsan inay yihiin, inay meeshan joogaan, warbixintaas aad baan u hayay. Marka saasaan safarkeygii kusoo gaaray magaaladan Seattle, Washington. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo imaanshihiina. Waxaan rabaa inaan caawa aan dib idinkugu jaleeco, dib idinkugu celiyo maskaxdiinna, caqliyadiinna. Waan ogahay inaysan ka marnayn, laakiin dalkii Soomaaliya oo in badan oo ka mid ah aad ka timaadeen, dhalinyar badan oo maanta meeshan fadhisa haddaysan arag ama aysan safarkoodii ka soo bilaabin hooyooyinkoodii, aabayaashood ay ka yimaadeen, inaan idin idhaahdo madaxdii waddanka oo u horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha iyo intii runtii aan Muqdisho kaga imid ama siyaasiyiin ama madax lahaa, inay dhammaan idinsoo salaamayeen. Salaantaasna idin soo gaarsiiyo, aada iga guddoontaan. Waxaan rabaa inaan usii gudbo Soomaaliya. Dhibaata ka dhacday, in badan oo ka mid ah waad ka soo qaxdeen, waad ka soo cararteen, carruurtiina la soo cararteen, naftiina la soo cararteen, si aad u heshaan goob amni ah, goob caafimaad leh, goob waxbarasho leh. In badan oo ka mid ah ayagana waxay joogeen waddankii, way aamineen, meeshaasay ilaahooda ku sugeen, dhib iyo dheef waxay qabeen waa la qaybsadeen. Waddankii burburay waxay sugayeen rajo ah in dalkan maalin uu dib u soo noqonaya. Waxaan caawa hortiina ka sheegayaa rajadii dhowr iyo 20 sannadood dadka gudaha waddanka jooga ee dhib badan ku dhacday ay qabeen inay maanta heleen rajadii ay sugayeen. Waxa yar ee noo dhiman ama na hor istaaganna aan rajeynayna insha Allah waqtiga ugu dhow, ama aan idhaahda maalmaha ugu dhow, inuu Ilaahay naga saarayo. Ilaahayna aan u barinayno. Maanta wixii ka dhacay Xamarna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, intay dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Qof dhib wada oo raba runtii inuu dad dhibaateeyo ama raba inuu dad laayo, haddii laba iyo saddex iyo afar iyo shan la xakameeyo oo la qabto, midka kale waxaa laga yaabaa inuu soo dhunto, sababtoo ah targetka uu leeyahay, waxa uu raba ayaa waxay tahay inuu dad laayo. Dhowr milyan oo qof nin ku fikiraya inuu inun maalin walba ka laayo, waxaad dareemaysaa dhibta uu geysan karo. Laakiin waxaan leenahay Ciidankii qaranka ayaa soo dhismaya, mushaaraadkooda la siiyaa, kaabayaashii dhaqaalaha la soo dhisayaa, waxaa soo hagaagaya. Annagana aan rajeynaynaa insha Allah, adinkana laydinka rabaa inaad gacan ka geysataan in waddankaas ciidankiisii uu lahaa ee qalabka siday inaad rool fiican ku lahaataan, inaad lacagaha lagu bixinayo ciidankaasi ay u dhismaan inaad qayb ka qaadataan hadduu Alla idmo. Haddaan usii gudbo, qof walba oo idinka mid ah maskaxdiisa iyo caqligiisa kama marna inuu dalkii ku laabto. In badan oo ka mid ahna waad ku soo laabateen. Magaalada Muqdisho aan joogo, runtii dadka ugu badan ee yimaada ee dalka ku soo laabanaya waxay u badan yihiin qurbo joog. Sababtana waxa ay tahay, in badan baa lagu yidhi magaaladii qarax baa ka dhacay, dhibaato baa ka dhacaya, in badan baa wax weyn oo waddankii aan ka jirin sidaysan u jirin loogu macneeyey. Laakiin intii ka horreysay tagtay, markay waddankii arkeen hay-ado boolis ah, ciidamo, maxkamadihii, garoomadii oo dhisan, waddankii oo hoteello waaweyn laga dhisay, maalgashigii iyo goobihii ganacsiga oo dib u soo laabtay, wixii loo sheegayay wax ka duwan inay waddankii jiraan. Taas ayaa waxay sabab u noqotay in badan oo ka mid ah dadka qurbaha jooga inay waddankii ku soo laabtaan, oo runtii qaar badan ay lacagtooda geliyeen, qaar badanna ay degeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta kale aan waddanka soo arkin inay soo arkaan. Waan ognahay waddankan dhowr iyo labaatankii sane dhibka ka jirtay, caruur aad u fara badan baa waddanka dibaddiisa ku dhashay, waxna ku bartay. Waalidiinta Soomaaliya dadaal badan bay muujiyeen, laakiin waxa la rabo waxay tahay in carruurtaas waddanka ku dhalatay ama ku dhalan doonta ama maanta ku garaadisatay in loo sheego, in lagu barbaariyo, loogana sheekeeyo inay leeyihiin dal la yidhaahdo Soomaaliya oo ku yaalla geeska Afrika, oo ka mid ah dalalka adduunka ugu barwaaqada badan, xeebo aada u waaweyn leh, cimiladiisu fiican yihiin. Aabbo, waddankaas caafimaadkaad haysato, waxbarashadaad haysato, amnigaad haysato kama jiraan 100%. Laakiin waxaa ogaataa waddankaasaad leedahay, ayagaad wax u baranaysaa, yowman min al ayaam waddankaas inaad ku laabato oo aad waddankaas sidaad gacan ugu geysan lahayd inuu ku soo laabto waddadii saxda ahaa, in carruurta looga sheekeeyo. Runtii carruur aada u fara badan ama dhalinyaro aada u fara badan oo waddankan wax ku baratay intaan gobollada marayay ayaan arkay, oo runtii dadka aadka wax u bartay ay ku jiraan. Meesha waxaa iga soo baxday in waddanka ay leeyihiin, in waddanka uu leeyahay rajo ah, waddankan dhismaya ee soo noolaanaya mustaqbalka dhow cilmi walba oo loo baahdo waddankan inuu helayo. Oo runtii taasna waxaa markhaati ka ah carruurtiinna oo aad ka saarteen jaamacadaha ugu waaweyn waddankan. Intaan waddankan joogay, madax badan oo ka tirsan waddankan markaan arkay waxyaaba ii sheegeen waxaa ka mid ahaa in Soomaalida ay ka mid yihiin communitiyada horumar badan ka sameeya waddankan, ama carruurtoodu waxbara ama ka dhex muuqda deegaanada iyo meelaha ay degan yihiin. Gobolkiina waxaan kala kulmay ninka kongareeska Adam Smith, waxyaaba ii sheegay waxaa ka mid ahaa populationka gobolkan degan ee Soomaalida ah ayagoo aada looga fara badan yahay, haddana inta Soomaalidii joogto dad aada wax u muuqdo oo carruurtoodu waxbara oo dhib badan aan geysan oo rajo fiican iyo mustaqbal fiican ka muuqda inuu yahay. Runtii taasna waxay ahayd mid aada ii farxad gelisay oo fikirkii markaan waddanka aan joognay aan ka qabnay qurbahan ee carruurta ku dhalata ama dadka ku nool siday u nool yihiin ka duwan inaan aragnay. Waxaan booqday masaajidkii Sheekh Abubakar, waxaan arkay dhul aada u fara badan iyo hoteelo iyo baabuuro iyo shaqo xoog leh ka socotay. Marka waxaan idhi, sheekhow, annagii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya joognay masaajidadeenna saan looguma shaqeeyo oo enerjigan iyo lacagahan iyo waxaan isdaba socda kama jiraan. Marka caruur xaafidul qur'aan ah runtii aada loo tarbiyeeyey. Taasna waxay muujinaysaa culimmada iyo aqoon-yahanka iyo communitiga gobolkan degan doorka ay ka qaateen. Runtii qof walba oo siyaasi ah ama xukun raba ama xukun qabtay Meeshuu doona ha ka qabto, qof walba himilow leeyahay. Waxa uu ku fikiraya oo ah haddii aad ku guulaysata unun jaanis aad u hesho waddankan aad u dhalatay, aad ku dhalatay, waxyaabaha kusoo kordhin karto maxay tahay? Midda ugu horeyso oo qof walba laga rabo waxay tahay, walaalow, waddankan haddaadan wax tarayn, waxna ha u dhimin. Haddaadan wax taraynin oo inuun aad wax ku darsanin waddankan inuu dhismo, waddankan waxba ha u dhimin. Ajendaha igu weyn ama waxyaabaha targetka i ahaa waxay ahayd, waddanka Soomaaliya wuu soo kabanayaa, meel fiican buu marayaa. Dhalinyarada soo gashay golayaasha dowladda, ama ha noqoto aqalka hoose ama ha noqoto aqalka sare, inay iska kaashadaan in waddankan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa loo ilaalin lahaa. Waxaan waardiye ka nahay, adinkaan wakiil idinkaga nahay oo idiin waardiyeynaynaa, waa idinku simeynaa in qarankiina sharafkiisa iyo karaamadiisa jiro. Runtii shaqo badan baa la qabtay. Runtii shaqo badan baa la qabtay. Waxyaabo fara badan oo waddanka ka maqnaana dib baa u soo laabteen. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in hawadii waddankan laga maamulayo dalal shisheeye oo aanan ogeyn hawada diyaaradaha waddankeena ka dul maraya waxay yihiin, tiradooda, lacagta ka soo baxda. Waddan dhan oo dalkaagii ah oo dadkaagii ah oo hawadiisaas waxa dul maraya in aadan ogeyn waa dhibaato aada u weyn. Dhibaato badana laga maray. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in xafiiskii Nairobi ku yaalay ee hawadeena laga maamulayay in albaabaha la iskugu dhufto oo shaqadii ka socota Muqdisho. Waxa noogu xiga aan rabno waxay tahay maraakiibtan aadka u farada badan ee xeebaha waddankeena ku jirta ee xaalufinaysa baddeennii inaan ka qaadanno go'aan cad oo aan idhaahno baddeenna iskaga baxa. Haddaad iskaga bixi weysaanna maxkamadaha iyo hay'adaha adduunkan isla tegaynaa. Saacad walba aad baddaas ku jirtaan ganaax lacageed oo malaayiin doolar baa idin fuulaya. Runtii maanta maraakiib aad u fara badan oo si fudud baddaas u xaalufin jiray, qaar badan oo ka mid ah waa baxeen. Dhowaanna waxaa bilaaban doonta insha Allah in waddankaas kheyraadkiisii aan ka faa'iidaysano. Shirkii u dambeeyey Baydhabo lagu qabtana dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay ku saxiixdeen heshiiskii qaybsiga kheyraadka oo aan rajeynayno insha Allah kaas inuu naga saacido in Soomaaliya siyaasad guud laga yeesho iyadoo heshiis lagu yahay, in istiraatiijiyad laga yeesho dhaqaalihiisa iyo kheyraadkiisa insha Allah. Waxaana la sugaynaa oon leenahay ma ilowsanin walaalahan reer Somaliland. Ana waxaan ka mid ah xildhibaanada matala, dabcan in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan. Ana waxaan ka mid ah xildhibaanada matala Somaliland. Fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaan ahay dadka qaba Soomaali kale ma maaranto, Soomaali waa mid. Intii hore naga maqnayd ee gobollada kale joogtaan baahi weyn u qabnaa, khalad waa dhici karaa, laakiin waxaan leenahay waa in la saxaa, waana la sixi doonaa insha Allah. Maanta waa arkaysaan Eritrea iyo Ethiopia sida ugu fudud ee lagu dhameeyay colaaddii tirada badneed oo boqolaal kun oo qof ama ciidan ah ay iska laayeen, inay go'aan ka gaaraan ee ah inay nabad ku wada noolaadaan, xalna u ahayn ayaga iyo carruurtooda inay ku sii jiraan colaad sannado fara badan ah. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in la heli doono dad garta fikirkaas ay garteen nimankaas walaalaheena ee gobolka nala degan, annagana wixii doorkeenna iyo juhdigeenna ah aan ka geysano in Soomaali la isku hayo hadduu Alle idmo. Khudbadda aadaan ugu dheeraaday, waxaan rajeynayaa inaan soo gabagabeyn doono. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxaa u diyaar garowdaan Oo maskaxdiinna iyo cilmigiinna iyo caqligiinna iskugu geysaan waddankii aad ka timaadeen ee Soomaaliya. Qof walba inuu fahmo waxa uu xaqa u leeyahay inuu ka geysto. Waan ognahay in badan oo ka mid ah dadkii gudaha joogay waxay ku nool yihiin ama waxay ka sugaan ama doorka ugu weyn qaata, ama ha noqoto biilasha hareeraha u soo dirtaan, ama ha noqoto iskoolada iyo xarumaha caafimaadka dhistaan, doorkaa ku leedihiin. Taasna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad sii laba jibaartaan. Markaan safarka soo saarnay waxaan ku idhi hal su'aal baan isweydiiyey oo ahayd, warniyahow dhowr iyo toban saacadood diyaaradna waa sii raacday, bal ka waran dadkaas hadaad hor istaagtid oo aad ku tiraahdo waddankii waa lagu baaba'ay, gaajaa ka jirta, amni darraa ka jirta, waddankii waa la iibiyey, dal ma harin. Macnaha dadkaas maxay dareemayaan? Sababtoo ah waxmaad u kordhin laakiin waxbaa u dhintay. Waxaan idhi fariinta keliya aad geen karta ha noqoto in waddankoodiina uu fiican yahay, dalkoodiina uu fiican yahay, rajo fiicanna ay jirto, meel fiicanna aan u soconno, inta dhimanna hadduu Alla idma aan iska kaashano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf baa leedihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Asxaabta iga dambeysana waxaan gaarsiin doonaa fariin ah in meeshan dad fiican oo sharaf iyo karaamad ay jiraan. Adinkana waa inaad isku diyaarisaan marti fara badan oo idinku soo qulqulaysa, una diyaar garoodaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.